Ee ahayd ammaanadii Ilaahay Cabdulla Raage uu isagu usoo dhiibay, aniguna aan afkiisa ka qoray wixii cajalada dhaxal taariikh ahaana uu ka qoray. Waxaan jecelahay inta uu yidhi in yar oo ka mid ah oo aan badnayn oo inaan sheego iyo ujeedka wixii aan ugu talagalay inaan idinka codsado, idinkuna aad garab nagu siisaan galabta. Waa mahadsantihiin. Runtii cid ka sheekayn kartaa ma jirto. Ruuxuna wuxuu ku fiican yahay marka taariikhdiisa laga hadlayo maalintii uu dhashay, maalintii uu yacni noqday muxuu ahaa gaashaanqaadka noqday oo xoogga uu galay, maalintii uu guursaday, maalintii uu magaalada soo galay, yacni siduu dhexalkiisa ahaa ilaa maalintii uu geeriyooday oo dhan. Maadaama waqtigu yar yahay, Safiya xagga iiga muuqato aan Talyaaniga wada joogi jirnay, dad waa helaya haddaan cabaar magaalada sii joogjooga waxay yaqaanaa lama weynayo. Calool Cali Kamoola xagga jooga oo isaga laftirkiisa muddo dheer ay isugu kaaya dambeysay. Muxuu ahaa Cabdulla Raage Taraawiil kama siyaasad maaha waxaan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dhaqan. Waxaan jecelahay maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha 8aad 2014-ka inaan magaalada Katrineholm ay noqoto magaaladii lagaga dhawaaqay gole aan ugu magac darnay Golaha Dhaqanka Taraawiil. Waxaan jecelahay intiina badan qaarna inay isi salaamayaan, qaarna haddaad igu faraxsantihiin waxa magaaladiina galabta i keenay. Ma ogtahay wuxuu yidhi qowlkii haddii qowl loo helo qosolkiiyaa qof loo arkayn, sacabkiiya xataa ii diidantihiin anoo galabta magaaladeeda idinkaga imid. Nasiib daraa jirta. Waxaan jecelahay inaan sheego, muxuu ahaa hortiina ka sheego muddadii halgankan isaga ah ee baahinta suugaanta Soomaalida iyo golaha aan galabta hortiina ka sheegay ee uu horjoogaha u yahay ay u ahaayeen lix qof oo qaarkood halkaan ay ila joogaan, shan ka midaan sheegayaa, kan kale iyagaa sheegi doona. Gud yacni golahan aan ugu magac darnay Golaha Dhaqanka Taraawiil waxaa xarun ay u noqon doontaa magaalada Muqdisho. Nasiibkeeduna wuxuu noqday in lagaga dhawaaqo magaalada aad degan tihiin ee Katrineholm. Waxaan jecelahay inaan ammaan iyo mahad ballaaran marka hore u jeediyo Xuseen Madoobe oo ahaa horjoogaha iyo hirgeliyihii heesaha shiribka ee maanta caanka ka ah dhulka Soomaalidu ay degto. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan iyadna haddii rag la sheegaa gabar ama aan gabadha la hor sheegin ragga la hormariyaa in gabadha lagu xijiyaa ila qurux badan. Waxaan jecelahay Baarliin Maxamuud Cadaawo oo ka mid ah bahda aad ku faantaan ee halkan wax ka degan inay ka mid ahay dadkii u howlgalay abaabulka galabta aan nasiibka u helnay dad Soomaaliyeed oo tiro intaan la egna ay goobjooga ka yihiin. Waxaa kale oo jira nin aada u dadaalay oo isna aan halkan nala joogin oo Muqdisho jooga oo la yidhaahdo Ibraahim Boodaaye, berritana magaalada Muqdisho ka furi doona xaruntii dhaqanka, maxay ahayd, Golaha Dhaqanka Cabdulle Raage Taraawiil ee galabta aan kaga dhawaaqnay magaaladiina. Waxaa isna jira nin heli waayey galabta inuu wax ka joogo kulankan quruxda badan ee lagu qabtay magaaladiina oo la yidhaahdo Cabdiraxiim Gallayr oo isna jooga dalka Switzerland. Waxaa iyadna joogta abwaanadii shiribka Xaliimo Korontaa la dhahaa, laakiin waxay jeceshahay in la dhaho Koronto Aadan. Aniga hadday i qabato waxaan ka cabsanaya Korontaye. Ninka ku xiga oo dadka ugu dambeeya waa aniga. Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee shirib he maxay ahayto ama dhaqanka bahda Soomaalida ee qaybta ka ah kuwa aan la hadlaya ee maanta halkan goobjooga ka ah, yacni wixii laga duubay ee video ahaa ninkii ugu horreeyey ee YouTube-ka soo geliya. Waxay la tahay waxaan hortiina idina aad galabta sacbiska inaad nagu ogolaataan, yacni oo aad tidhaahdaan waa idin ogolaanay, horjoogana uu noo yahay si kumeel gaara inta guddi rasmi aan uga samaynayno Golaha Dhaqanka Cabdulla Raage Taraawiil ee Xuseen Madew guddoomiyaha uu ka yahay. Sacabka mar kale, sacabka sheekadaa la daayo. Ma joogno maalmihii Cabdulla Raage Taraawiil uu lahaa gabaygii duqaha loo sheego. Wuxuu yidhi.
Daantaa waqooyi iyo bari, muxuu yidhi? Daantaa ahaa waqooyi iyo bari, ganacsigu waa nin iyo dooqiise, dulmi Xamar ku sinanaa diree duqaha loo sheego. Cabdulla Raaga Taraawiil 30 sannadood ka hor intii aan la xirin wuxuu yidhi: Nimuu qayrkiis raranayo loo qasdaanahay. Aniga galabta cabashadayda telefishinada ka maqashaan, laakiin siyaasad uma jooga halkaan. Waxaan u joogaa mid dhaqan. Wax badan oo aan sheegaa waa hayaa. Marka aad gaar ii waraysataan mar kalean is arki doonaa. Waxaan rajaynayaa in aad gacan nagu siisaan golahan. Qaaraan waa dhiibi lahaydeen oo muxuu ahaa galabta haddaan dhinto oo magaaladiina ku dhinto, waxay ila tahay qaaraan igu duuba waa ii aruurin lahaydeen. Cabdulle galabta waa dhintay, inaan noolayno murtidiisa waxaan idinkaga codsanayaa inaad contributors noqotaan si taariikhda dadka Soomaaliyeed kuwa la xusuustaa. Waxay ila tahay kuwa taalooyinka loo dhisay Cabdulla Raage waxba kama duwanayn. Xaqiiqada marka aad rabtaan, Cabdulle sheeg waa mudan yahay. Wuxuu yidhi: Haddaan lagu sheegin inaad isa sheegto ma hurayso. Nin kasta ma og tahay Cabdulle isagaan Maxamed Siyaad Barre isagaan fahmin. Wuxuu yidhi kuwa dheeriga jecel marka uu damacu soo waalo, lixdiiyaan diyaar uga dhignay duqaha loo sheego, waa ku difaacaynaahay ahayd, laakiin waa xiray. Laakiin hadda kuwa xaqa u dagaalama, dowladnimada Soomaaliya raba kooda wanaagsan in la sheego, bini ha nagu deeqeen galabta beledkiinaan joognaahe, bini nagu deeqa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Cabdicasiis Xildhibaan.
Farxiya in yar i xusuusisay. Waxaan dedejinayaa in yar. Waxaan rabaa qiso yar oo dhex martay isaga iyo Maryam Mursal inaan idiin sheego. Waxaan ku hadlayaa marna waxaan iska dhigayaa reer Kaaraan, marna waxaan iska dhigayaa reer Bari, si aan idinkaga qoslisiiyo. Waa mahadsantihiin. Wuxuu yidhi laba bayna xalaal iyadaa dhahaysa, laba bayna xalaal wixii Eebba ka beeray horta soo barqad maahan. Maryam Mursal u imaanaysa, uur bay yeelanaysaa. Markay uur yeelato, riwaayadii la dhihi jiray Shabeelnaagood waxay leedahay: laba bayna xalaala wixii Eebba ka beeray horta soo barqad maahan. Markaasuu wuxuu leeyahay: laba bayna xalaala wixii Eebba ka beeray barqad weeyo, teenuse saas uma buurnee, beenbeenaan ku samayna. Markaasay leedahay: beenbeenaan ku samaynayaa. Markaasay leedahay, markaasuu leeyahay, markaasay leedahay: beenbeenaan ku samaynayaa. Markaasuu leeyahay Cabdulla Raage: wax kale ma aha, Shalaaya waxay leedahay waad igu ciyaaraysaa baan u malaynahayaa. Markaasuu Cabdulla wuxuu kugu ciyaarmaye waa runtii oo qaraxa. Shalaaya waxay leedahay: beenbeenaan ku samaynayaa bisinka iyo yaasiinka alla beerka. Markaasuu Cabdulla wuxuu leeyahay: beenbeenaan ku samaynayaa burdaha burdaha iyo allacaanka alla madaxa. Markaasay leedahay, iyadaa waxay leedahay Maryam Mursal Ciise: bilis xawaleeyey, bal ninkaas bal dhegaysta ninkaas ceebta iila bareeray. Markaasuu Cabdulla wuxuu leeyahay: bal barag allow dhegaysta gabadhaas 9-ka kiila inta banaanka ka soo qaaday aniga madaxa ii saari rabta. Markaasuu wuxuu leeyahay Cabdulla Raage, wuxuu leeyahay: bal allow gabadhaas alaabta ay rabto aniga inay qoorta ii geliso, bal dhegaysta. Markaasuu Cabdulla wuxuu leeyahay: naakacoo bood weligaa, bilistoo dhan u yeer, biliisaani walaaq, beledkoo dhan wareeg, wadadaa isku baaci, baabuur ha iska daymoon, fiyaad baasha ka goy, liida baal kala wareeg, beexaani isku maqeen, Balcad dhaaf iyo Jawhar Beledweyne mood ilaa beer, wuxuu leeyahay ilaa Balcad lugee, isku daadi baasiin iyo baaruud, isku daar ama bood ama dhac barkaad doontaba mare, boolidaa aad wadda aniga ila baalmar, hadday kaa bixi weydana booliisku wici maayo, beerkan kaa tumaya. Markaasay Maryam Muurse markaan reer bariga iska dhigayo waayo, markaasay leedahay: beerkan kaa tumayaa ah, warmayntoodii balaysay oo bahdii aan ka dhashay iyo baradii iga saadhay. Soo saas waxay leedahay: beerkan kaa tumayaa ah, warmayntoodii balaysay, warmayntoodii balaysay oo bahdii aan ka dhashay iyo baradii iga saartay, labadayda boqnood aad bilaawo ku goysay, booraan dheer aad iga tuurtay, miyaad ballanbalkan iyo ciilkaan aad i badaad igu caayay, baayay laygu ogaa, nafsi biiray ma raago, ma baaqdo ma fogaado, kol hadduu bila dhaafo kaama beerin yaqaano, ee Ilaahay baqihiisa ku badbaadi nafteyda, ee in adeero ceebteyda iyo ceebta waalidkaa asturo. Waa soo gebagabaynaya markii warku waa dheeryahay. Markaasaa Cabdulle markay iyadu tiraahdo bahdii aan ka dhashay iyaad iga saartay, markaasuu wuxuu leeyahay Cabdulla Raage.
Shabeellaagood riwaayadii ahayd wuxuu leeyahay dadkuu la hadlaayay moogtahay inta aan naago sagseegay iyo inta aan khudbo aan saxayn iyo mid aan sal ahayn aan jajuub ku sameeyey, taasi waa ku 80, taasi waa ku 80 haddeer sii socota ilaa aan gooyo salkooda 100 aan ka sameeyo ilaa aan ka geeyo 90 salka loo dhigi maayo. Ma sidaasaan ku wadaa huu leeyahay. Waa idin salaamay, ahlan wasahlan.